Waxaan rabaa sheeko yar baan dul marayaaye inaan la caajisin. Sheeko yar baan dul marayaaye inaan la caajisin. Talow Buuhoodle iyo dadkiisu maxay ku sifaysan yihiin, maxaysan yihiin? Waa hoyga dhaqanka balamarka Ilaahay. Waxaad garanaysaan Ismaaciil Mire, waxaad garanaysaan Cali Dhuux, waxaad garanaysaan Samatar Baxnaan, waxaad garanaysaan Aadan Carab, waxaad garanaysaan Cumar Cigaal, iyo in badan oo nool iyo in badan oo aan ka tegay oo aanan wakhti u ahayn sheegsheegistooda. Bal waxaan idiin sheegayaa in badan oo aad taqaaniin oo hooyo reer Buuhoodle ay dhashay. Amarka Ilaahay. Waxaa maqasheen Salaan Carrabey, waa nin Habar Jeclaa, hooyadii waa Dhulbahanta, waa reer Buuhoodle. Faarax Oomaar waa ragga taariikhda baan ka hadlaya, hooyadii waa reer Buuhoodle. Michael Maryama hooyadii waa gabadh Dhulbahantaa ah oo ku kortay Hawd. Aadan Afqallooc hooyadii ayeydii reer Buuhoodlaa dhalay, hooyadiina waa Dhulbahanta. Hadraawi hooyadii waa reer Buuhoodle. Hurre Walanwal hooyadii waa reer Buuhoodle. Axmed Koorajaan hooyadii waa reer Buuhoodle. Baashe Xaaje Xasan waa reer Buuhoodle, hooyadii oo Megagu ku dhashay. Sheekh Bashiir oo aad maqasheen oo halgamaa weyn ahaa, waxa weeye hooyadii waa ogaadeen oo waxay ku dhalatay xaafadan Suweeto oo Makaahil bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Suldaan Timacadde hooyadii Fiqishini reer Buuhoodlay ahayd, biqudrad subxaana wa tacaala. Macnihii qof magacda oo aan meesha ka soo jeedin ma jiro. Halganka waa soo wadaa caashay, ha iga degdegi. Halgankii Sacmadeequu ku dhasho waa ina Cabdilla Xasan, hooyadiina waa garanaysaa. Wixii garbaha u ahaa waxay ahaayeen Daraawiish reer Buuhoodle u badan. War miyaanay saa ahayn? Ilaah baa ku dhaafay. Reer Buuhoodle haddana amarka Ilaahay waa wadaniyiin Soomaalida kaloo dhan ka wadanisan. Adeerow, xisaab baan u socdaaye in yari suga. Xagga siyaasadda, Ingiriisku markuu ka tegey dalkan ee waqooyi uu ka tegey, gabarnatoorihii u horreeyey ee u dhiibay wuxuu ahaa Axmed Jaamac Jingeli oo reer Buuhoodlaa. Talyaani markuu xorriyad siiyey Soomaaliya, gabarnatoorihii uu xilka Soomaaliyeed ku wareejay wuxuu ahaa Jaamac Gaani oo reer Buuhoodlaa. Aqoon-yahankii ama dublamaadkii ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya wuxuu ahaa reer Buuhoodle, qaybu ahaa. Soomaaliyay toosa, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waa kuma? Waa Cali Mire Cawaale oo Buuhoodlaa. Maantana maxaynu joognaa? Guuleed. Intaasaan u socday. Maantana maxaynu joognaa? Guuleed. Taariikhda Buuhoodle ayaa Guuleed ka mid noqon. Guuleed waxaan kula dardaarmayaa qurbankayga, aqoonta sidaad u jeceshahay iyo sida dhaxaalku yahay, xaggaasaa waxbarashadii taallaa. Meeshaad ku soo bixin lahaydna xaggaasay taallaa. Meeshaad hooyo Maryam Xasan ugu abaalgudi lahaydna iyo reer Buuhoodle intii wax ku tartayba halkaasay taallaa. Waxaan rabaa inaynu jamac ugu ducayno hooyo Maryam Xasan iyo intii soo gacan qabatay. Aynu u ducayno oo nidhaahdo Ilaahay khayr iyo barako ha idinka siiyo.